Maayir ku-xigeenka dowladda hoose magaalada Hargeysa iyo xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka qayb galay xafladda dhagaxdhigga degmada Maxamuud Haybe. Iyagoo halkaasi ka hadlay waxay ku dheeraadeen faa'iidaduu leeyahay xafiiskan. Iyagoo ka hadlaya arrimahaasi arrimo kalena waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ugu horeyn waxaynu mahadnaqaynaa Ilaah maanta inoo suurtageliyey xafladdan qiimaha badan leh ee dhagax dhigga degmada Maxamuud Haybe inaynu iskugu wada nimaadno dhammaanteen inagoo caafimaad qabna oo qarankeena iyo ummaddeena u shaqaynaynaa. Ilaah baynu mahadnaqaynaa ugu horreyn. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan leh xafladdan qiimaha badan leh ka soo qayb gashay, ee ugu horreeya maayarka caasimadda, guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe oo dadaal iyo howlkarnimo aada muujiyey, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa dhammaantood oo si qiimo leh uga soo qayb galay xafladdan, xildhibaanada golaha baarlamaanka uu saaxiibkay Master Qodax hogaaminayo, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, guddiyada horumarinta caasimadda Hargeysa oo ay hogaaminayaan guddida horumarinta Maxamuud Haybe iyo guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur. Waxa weeyaan waa labada degmo ee maanta inoo bilaabmaya, degmada Maxamuud Haybe maanta iyadu aynu dhagax dhigayno iyo degmada Ibraahim Koodbuur oo dhismaheedu iyaduna socdo oo aynu hore usoo dhagax dhignay, oo guddiyada horumarinta ee degmooyinku halkaa isku wada yimaadeen. Waxaa farxad inoo ah inaynu magaaladeennii iyo caasimadeennii Hargeysa si siman oo isku mida u dhisanayno oo aynu uga shaqaynayno. Muhiimadda ay leedahay dhismayaasha degmooyinku iyo dhismayaasha xarumaha lagu shaqaynayo waynu ka wada dheragsannahay, oo marka la helo deegaan wanaagsan oo lagu shaqeeyo oo cashuur bixiyaha iyo cashuur qaaduhuba ay ku nastaan oo si fiican loogu adeego, waxa weeyaan waa meelaha ugu muhiimsan. Mudnaan iyo horumarinna way noo tahay golaha deegaanka ee cusub ee degmada Hargeysa ee uu nagu hogaaminaya maayarku. Bilxaqiiqatan ma aha, kuma koobna dhismayaashu iyo shaqadan maanta aynu wadnaa inaynu dhisno guryaho keliya. Waxay noo garab socdaa inaynu dadkeenniina aynu ka warhayno. Sidoo kale waxaynu aad iyo aad uga shaqaynaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horreeyaan waddooyinku. Waa lagu tartamayaa sidaa iminka aynu ugu tartannay inaynu dhisanno xarumihii degmooyinka. Waxay noo bilaabmaya dhowaan insha Allah biidnillahi kariim inaynu ku tartanno dhismayaasha waddooyinka, oo hadhow toole sidaa iminka aynu ugu tartannay loogu tartami doono waddooyinka waaweyn ee caasimadeenna ayaynu ugu tartamaynaa. Ka dowlad hoose ahaan annaga waxaa naga go-an inaanu si isku mida degmooyinka u garab istaagno oo aanaan u kala eexanin. Degmadii hore ee Ibraahim Koodbuur dhaqaalihii aanu ku bixinnay ayuun baanu tanna ku bixinaynaa maanta, taasoo ahayd inaanu shubnay $70,000 oo kaasha. Insha Allah biidnillahi kariim beritoole laga bilaabo 70,000-kaa oo kaashkaa wada helaysaan akownka loogu talagalay horumarinta caasimadda ee dhismaha ayaa iyagana laga helaya insha Allah biidnillahi kariim. Xildhibaanada golaha deegaanka ee ku deeqay gunooyinkooga kooban ee ugu horeeyo xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ugu horreyntii inoo bilaabay oo bixiyey $5,000. Anna Yaasiin Cumar Yare dariiqu maray baan marayaa, shantaa shanteedaan bixinaya haddii Alla idhaa, berrina waad iga helaysaan. Waxaynu raacinaynaa dhismaha garoonkan, sababtoo ah halkan waxay noo ah muhiimadda ay tahay sida Yaasiin Cumar Yare uu ku bushaareeyey, dhismaha waxaa ka qayb qaadanaya bahda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare waxa weeyaan xildhibaanka noo qaabilsan amba mudanaha noo qaabilsan golaha deegaanka qeybta arrimaha bulshada iyo sportska. Marka garoonkan aynu dhex taaganahayna waanu dhisaynaa, mudnaan gaarana waa mudan yahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan leed degmadiina aad u garab taagantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon u ducaynayaa, waanan marnaba ilooben qof kasta oo muxsina oo Ilaahay dartii ula baxay maalkiisa.
Waxaynu ku tartamaynaa waxa weeyaan waa khayr, waxaynu ku tartamaynaa waa sadaqa jaariya. Ma aha sadaqa jaariyadu in masaajid keliya wax lagu bixiyo. Waxa weeyaan sadaqa jaariya degmadaasi intay jirto sadaqadaas way soconaysaa. Marka aynu u dareenno, qofku markuu sadaqad bixinayo, ka waddada dhisaya iyo ka degmada dhisaya iyo ka meelaha ummaddu ay wada leedahay ka qayb qaadanaya, waxa weeyaan waa sadaqa jaariya. Marka aad iyo aad baan ugu ducaynaya dadkaa bixiyey maalkoogii. Guud ahaanna maanta waxaynu dhagax dhigaynaa oo insha Allah bidnillahi kariim inoo bilaabmaya dhagax dhigga dhismaha degmada Maxamuud Haybe. Ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Maayarka degmada Hargeysa, guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, xildhibaanada iyo salaadiinta iyo marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waan ku bogaadinaynaa maamulka degmada Maxamuud Haybe inay halcobuur fiican oo curunle la yimid, inay degmadii qurxiyaan oo wanaajiyaan. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa odayaasha iyo ganacsatada xaafaddan Maxamuud Haybe oo runtii iyaguna kulan hore halkan ka dhacay ku contribute gareeyey amba iska ururiyey lacagtay ku dhisi lahaayeen, muxuu ahaaye, degmada xafiiskeeda cusub. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, waa arrin wanaagsan in sidoo kale loo tartamo, degmooyinkuna u tartamaan, oo kolba hal abuurkii cusub dhammaanteenba aynu isla kaashanno oo wax ku tayasho mudan oo runtii in la dhiirigeliyo aan runtii aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in maamulka magaalada Hargeysa, gaar ahaan maayarku iyo maayar ku-xigeenku iyo dhammaan degma, muxuu ahay, xildhibaanada deegaankuba inay si ilaa hadda si fiican oo hufan hawshoodii u wadaan oo gacmo aaminana xoolihii ummadda ilaa hadda ay ku hayaan. Taan ku bogaadinaya dhammaantoodba inta deegaanka u soo baxday degmada Hargeysa. Walaalayaal, anoo hadalka badinahay, degmada waa degmo ballaadhan. Berigii campaign-kana cod badan baan ka helay halkan iyo degmada Maxamuud Maxamed Mooge iyo Salaxleyba. Waad ogtihiinoo dee golaha baarlamanku ma laha miisaaniyad gooniya, waa mushahar uun qofku wuxuu qaataa. Maadaama gobolka o dhanna aniguna dee intaa layga martiyo, waxaan ku dhawaaqaya inaan $1000 aan ku contribute doono shan dhismaha degmada, insha Allah billahi alkariim. Waxaan kaloo ballan qaadayaa maamulka degmada goor kasta ii baahdaan iyo hawl kasta muxuu ahaye ay u baahan yihiin inaan la qabtana iyo albaabooda ay jecel yihiin la garaacana inaan diyaar u ahay oo waktiga soo hori doono haddii la insha Allah billahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.